Habartii oo masayrsan oo Xasan Shiikh ka soo cadhootay, masayrkii iyo cadhadii jabhaddii SNM bay ula gashay, badhidaysaa u ruxaysaa, dhacdhac wareejiyow way ka habartii saa dabada u wareejinaysaa. Waa Siciid Huluumbe, waa Mulaaxe oo niikinaysabaa SNM u gashay.
Anigu waa ictiraafsanaya Jamhuuriyadda Somaliland, halkan ka caddaynaya.
Nico.
Somaliland wixii gaaray waa ka xumahay, waa ka tacsiyadeynaya Puntland iyo shacabka Puntland.
Saasay u wareejinaysaa dabada.
garab istaag iyo caawinaad iyo inaan wax
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War waa idin salaamay goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Habartii oo masayrsan oo madaxweyne Xasan Shiikh ka soo cadhaysiiyey oo yidhi aniga mahan Muqdisho la dhahaa, madaxweynuhuna waa aniga, hal sanana waa ku darsaday. Hulumbe oo baridu weyn ruxaya oo cadhaysan waa wuxuu ka soo degay magaalada Garowe. Wallaahi baanu Garowe isu taagin iyo bilaahi iyo tallaahi. Xalay markuu Garowe ka soo degay, aan ooye albaabka ii xidha ma maqasheen, aan ooye beertii Qardhood i gaarsiiya isagoo leh ayuu Garowe xuf ku dhaafay. Beertii Qardhood ee xaaraanta ahayd oo uu ka dhistay hantidii iyo cashuurtii shacabka reer Puntland ee masaakiinta ah ee abaaraha iyo gaajadu laysay, niikadii uu Muqdisho ku hayo lahaa 10 milyan hala keeno, qurbo joogta reer Puntland oo lacagta soo ururiya barakacayaasha. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud, aniga wax makuu sheegnaa baa lihi, beesana kaama rabno, muufana kaama rabno, cambuulana kaama rabno, waxaad annagana siinaysidna arigaa dadkaagiyaa baahanay u gey baa layidhi. Islaantii iyadoo baridii weyneed ku haysa oo cadhadii iyo wejigabixii iyo fadeexadii kaga soo dhacday Muqdisho, SNM bay ula gashay. Shaqshaq wareejiyow waykac, iyadoo saa dabada u ruxaysa bay SNM u gashay. Cuqdada uu ka qabo Boqor Burhaan Sacuud Hulumbe, islaanta Hulumbe la yidhahdo, Hulumbe Mulaaxo, cuqdada ay ka qabto Boqor Burhaan waxay dirtay hooley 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 cusub buu nimankii argixisada SNM u diray. Intuu tigid u jaray buu yidhi u tago, waxaad tidhaahdaa waxa laayo waxaanu idin qabno ma jirto, waa idin jecelnahay, annagu waa idin jecelnahay, jamhuuriyadda barida weyn waa ictiraafsannahay. Waxaasi waa cuqdad iyo xanuun iyo iimaan la'aan iyo gudnimo iyo addoonnimo iyo cabiidnimo ku jirta. Hooley buu u diray hooley. Nimankan SNMna dhaqan bay yaqaanaan. Werigii dagaalku socday waxay u yeedheen mid ina heelkaa garaad ah, ina Cabdiqani inuu ahaa baan u malaynaya. Markaase waxay dhaheen garaadkii guud ee Harti baa jooga, jamhuuriyadda horey u soconaysa. Haddana waxaa loo diray mid ina heelkaa Boqor Muuse ah oo Boqor Burhaan ay walaala yihiin iyo maaqaan ilmaadeer waxay yihiin. Kiibaa tegay. Annagu haddaan Puntland nahay dhibaatadii idin gaadhay waa ka xunnahay, Somalilandow idoorow dhibkii idin gaadhay waa ka xunnahay, jamhuuriyaddana waa ictiraafsannahay, Puntland waa idin ictiraafsan tahay, shacabku waa idin ogol yahay. Leefleef iyo baroor buu meeshii la soo fadhiistay. Somaliland wixii gaadhay adiguna waxba kama qaban kartid, ninkii dirtayna ma tihid, ninkii dhibaateeyeyna ma tihid. Musiibo ummadda Soomaaliyeed kusoo socotay oo laga qabtay wey oo ummadda Soomaaliyeed doonaysa inay kala goyso. Xasan Sheikh laandheere laandheera dhalay oo yaqaana doqonta iimaanka beeshay ee ducfiga ah ee xaasidkaa meesha lagu dhuftay yaqaano wey. Wartiim Xasan Sheikh, meel kastoo aad joogtaan caawa salaan sharafeed baan hawada idiin soo marinaya. Markay aniga ii noqoto Xasan Sheikh Maxamuud iyo argagixisada SNM iyo Siciid Huluumbe, horena waa idinku sheegay, haddana waa idiin sheegaya, Xasan Sheikh baan taageeraya. Markay argagixisada SNM ee goonigoosadka ah iyo Siciid Hulumbe iyo Xasan markay noqoto, wallaahi Xasan baan taageeraya. Xasan wuxuu doonaba ha cuno, wuxuu doona ha burburiyo, ha jajabsado, waa nin meel ku toos leh oo yaqaano dhinaca laga xigo. Laakiin doqon candho weyn oo fulay ah oo masayr u dhimatay oon caqli lahayn waa Siciid Hulumbe. Kanuu diray. Bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ninka cunfiga iyo xaasidnimada iyo iimaan la-aanta Boqor Burhaan. Boqor Burhaan waa laandheere laandheera dhalay oo meel ku toos leh. Waa ninkii uu lahaa bisada madow, odagan xun ee Habar Jecle ee bisada madow la yidhaahdo.
Waa ninkii uu lahaa Boqor Burhaan baan wacay. Markaasaan ku uri, "Boqor Burhaanow, hadda Somaliland iyo Puntland cid uma dhaxaynaysee, hawsha aan dhammayno, nin Puntlandera baa tahay." Boqor Burhaan wuxuu yidhi, "Wax ma kuu sheegaa? Anigu boqor Daarood baan ahay," buuri. Taaka intaa leeg oo dhul ah oo Daarood Ismaaciil leeyahay iyadoo ay maqan tahayna aniga adigu wada hadli mayno. Wax wada hadal ah oo ina dhex marayaa ma jirto. Taaka intaa leeg oo dhulkaygaana ka tanaasuli maayo. Adu waxaad ka hadlaysaa Dhulbahante iyo Harti baad ka hadlaysaa, taaka Daarood leeyahay ka tanaasuli maayo buuri. Teleefonkuna igu damiyey buu lahaa. Bisada madoobaa miidiyaha kaga dhex barooranayay. Ninkii walaalkiisii buu waxa weeye candhadii barida weyneyd ee masayrka iyo bahdilka Muqdisho kaga soo dhacay wuxuu diray mid meelahan homeless ku ah oo Boqor Burhaan laygu yidhi, talow ma walaalaha mise waa ilmaadeer, anu garan maaye. Eegay waxaas waxa la sheegtaba maaha, oo homeless Amsterdam iyo Holland homeless ku ah oo waxa weeye biirta ku cabi jiray buu diray. Kiibaa tegey. Anaa waxaa idiin sheegayaa Saciid Hulumbe mulaaxo dadnimo iyo garasho iyo caqli badi la ruxo iyo naaso la ruxo iyo leefleef iyo dulinimo mooyaane raganimo kale inaanay lahayn. Markaan leeyahay reer Waqooyi Baryow, war waxa kani Ilya Baal wuxuu ku dhuftay bahdila buu yaqaanaaye. Ilya Baal qaada, been baad moodaysa, cayaar baad u haysataan.
Anigu waa ictiraafsanahay Jamhuuriyadda Somaliland, halkan ka caddaynaya.
Nico.
Somaliland wixii gaaray waa ka xumahay. Waa ka tacsiyadeynaya Puntland iyo shacabka Puntland garab istaag iyo caawinaad iyo inaan wax wada qabsanno waxaanan ahayn oo aad ka filaysaan ma jirto.
Baridaasaa loo ruxaya. Shacabkee Puntlandtee carkee wadnaa diiday buu geeli wudhiir fadhiyey. Shacabka Puntland, shacabka Puntland ma waxaad u haysataa sidaada inay bilaadamiir yihiin? Shacabka Puntland ma waxaad u haysataa inaad sidaada cuqdad iyo iimaan la'aan inay meel la yururaan? Shacabka Puntland baan wax lagaa weydiinayn. Caawa laga bilaabana Puntland shicib baad ka tahay, shicib. Nin waliba deegaankiisa iyo dhulkiisa iyo waxa weeye dadkiisa isagaa u tashanaya. Inta aanu sugaynay intaasay ahayd. Soo caawa uma taagnay jabhadda SNM baan ictiraafsanahay oo ogolahay. Waxaasaa wuxuu doonayay ummad Soomaaliyeed inuu lugooyo oo Muqdisho u socday oo lahaa madaxweyne Soomaaliyeed baan rabaa inaan noqdo. War waxaan maqli jiray dhicisku baan idintu birta loo soo sido buu baktiyaa. Siciid Hulumbe waa doqon, doqontuna xadhkihii lagu xidhi lahaa xusulladay ku sidataa. Waa isa soo afjartay Siciid Hulumbow, adiga iyo kooxdii kula socotay ee Team Virus ee iimaanka la'ayd ee bilaa garashada ahayd ee bilaa caqliga ahayd, caawaad soo afjaranteen. Puntlandna caawaad ka soo afjarantay. Madaxweyne dambe baan lagugu yeedhi doonin, waana lagu qaawiyey. Xasan Shiikh waa ku qaawiyey, ummadii Soomaaliyeedna waa ku tusay, futadaadina dibadda usoo saaray. Caawa baridaadii inaad adoo barida ruxaya oo naasaha ruxaya oo niikinaya oo masayrsan oo cadhaysan oo ooyaya baroranaya jabhadda SNM u gashay. Dhan walba waad ka gubatay, dhan walba waad ka gubatay. Awalba magacii Puntland iyo maamulkii Puntland baad la degtay, caawana adaa isu soo afjaray. Waa kadabkii kuugu dambeeyey oo aad cunto, caawuu dhammaaday baan ku yidhi. Cuqdad iyo addoon baa tahay, inangumeed baa tahay. Qofka inangumeedkaa oo uurka timaha ku leh oo cuqdada qabaa meel lama gaadho. Boqor Burhaan weli isagoo ku hadalhaya maanan arag meel uu ninkaasi kugu hadalhayo. Puntland oo dhan buu kaaga cararay, waa kaaga tegey, Soomaali Weyn iyo Muqdishuu aaday. Asad Cismaan Diyaano oo Puntland kaaga tegay oo kaaga cararay oo Soomaali Weyn dhex tegay baad weli ka daba qunuudaysaa. Ninkaasi Xasan Shiikh kulan kasta uu la kulmo, habeenka dhawaato tuu lahaa qol buu igu soo xidhay, sidii gabar gashaantiya buu qol igu soo xirtay oo 10 saacadood buu qol igu haystay. Qofka waxaa miidiyaa la soo istaagay wey. Kulan kasta uu Xasan Shiikh la kulmana wuxuu kala hadlaa Waqooyi Bari, Waqooyi Bari ha igu taageeri, Boqor Burhaan ha salaamin, Asad Cismaan Diyaano casil. Waa ninkii ula tegay, waa heshiinaynaaye ra-iisul wasaare ninka la yidhaahdo Xamsane bedel, Asad Cismaan Diyaanana taliyaha ciidanka booliska ka qaad, Boqor Burhaanna salaanta ha ka qaadin, Firdhiyo iyo Waqooyi Barina waxa weeye ictiraafkii kala noqo, xataa maamul jira maaha. Xasan Sheekh saa intuu eegay wuxuu yiri, "Reerdhe, wareerdhe, war aniga adigu ma dan baynu ka wada hadlayni, teennaba ha noqotee, mase anigu qof dadkiisi?" Xasan baa xitaa shaxdii fahmay oo ogaaday waxaan inaanay waxba ku dhex jirin. Siciid Hulumbe inuu qof midhan yahay Xasan baa ogaaday, saasuu u eega: war nimankan maxaa kula dagaas? Maxaa horta Xamse maxaa ka rabtaa? Xamse haba iga taaban buu yidhi. Waqooyi Barina waa maamul buu yidhi. Nimankaa horey baan gaf ugu galay, horaan waxaa weeye argagixisada iyo jabhadda SNM uga hiiliyey, horaan u dhibaateeyey, dhibaato kale uguma dari karo. Nimankaasi xiniyahooday fuushan yihiin, iyagaa isa soo saaray, si walba oo la dagaalamay, waa Daraawiish. Nimankaas waxa weye niman laga adkaan kara maahe, waa tolkaaya, maxaad ku haysataa? Xasan wuxuuba fahmayba Siciid Hulumbe nimankan iyo dadkan uu la dagaalamayaba waa baalashuu ku duuli lahaa. Wixiiba Xasan baa la wareegay. Boqor Burhaan buu dhabarka gashaday, Asad Cismaan Diyaano taliyaha ciidanka boolis ka dhigay, maamulka Waqooyi Bari buu ictiraafay. Xamse waa ku yoto'ay, caawa cidluu taagan yahay, cidla. Xitaa dhaqaalihii uu ku yaboohayay, iyagoo dadka reer Puntland ay liitaan, nimanka u xidhan: annaga waxaad na siinayso walaal eegi, waxaad annaga na tari lahayd lafahaaga ku maaray, annaga waxba hana tarin bali. Garow wuu kasoo degay, wallaahi bilaahi otallaahi, isagoo cadhaysan. Xataa ninkaasi aqoon-yahanka iyo waxgaradka Puntland qof ay maanta heshiis yihiin Siciid Hulumbe ma jiro, marka laga reebo xoogaa yaroo dee team virus la yidhaahdo, dad iska xanuunsan oo caada qaatayaal oo sandareerada ku nool. Marka laga rig yimaado, qof wax ku ool ah oo aqoon-yahan ah ama waxgarad ah ama siyaasi ah ama isim Puntland oo maanta Siciid Hulumbe ay wada hadlaan ma jiro. Soomaaliya waa ka soo gubatay, Muqdisho waa ka soo gubatay, Hawiya waa arkeen waxaan inuu xoolo waxa weeye barqada hore inuu dhergo. Bal hadda eegi, dadkii Puntland waa arkeen. Bal caawa Ilaahay baan idinku dhaarshay, reer Puntlandow, haddaad caqli iyo garasho iyo damiir leedihiin, Siciid Hulumbe caawa futadiisii ma aragteen? Xaarkiisa inuu cuno oo aanu caqli lahayn ma aragteen? War ninka baan ku idhi jifi Cismaan Maxamuud liyaada buu ka dhashay. Puntland Cismaan Maxamuud waxay ka noqonayaan 0.0.01 bay ka noqonayaan. Cismaan Maxamuud jifido uu ka dhashay eegay oo ay weliba laf hoose isa siiyiin ninka dagaal kula jira. Yuu hadhay? Yaa u hadhay? Marka cidda uu reebayo eegay, waxaa la yidhi hooyadii ka guure, hooyadii ka guure ayadii uma nagaado. War ninka Cismaan Maxamuud eegay waxa weeye la heshiin waayey oo boqorkiisii meel walba uu tago boqorkiisii ka daba qunuudaya, oo ninkii dhallinyaraha Cusmaan Maxamuud oo meel aada eegay ka daba tegaya, yuu u daahaya? Wallaahi hooley hooleygaa maaragtay Amsterdam buu biirta ku cabi jiray. Waa siiro, waxba kuma dhex jiraan. Inay hebelkaa boqor baa la yidhaahdaa. Waladeegi isagaa diray, isagaa yidhi SNM u tag. Puntland haddaanu dhacay waa idin taageersannahay. War yaadhaheen SNM, war idin anfaca ma idiin sheegaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa taasoo abadaa. Wixii hore wacwacudaa haddaa si fiican laydinku miisaya. Xasan Shiikh waxbuu arkay. Xasan Shiikh horta anigu waxaan moodi jiray doqon baan moodi jiray, laakiin wallaahi Xasan Shiikh doqon maaha, waa fariid. Waa nin yaqaan doqonta iyo ninka ragga ah. Ninka ragga ah haadkiisu siiya, halkaasuu ka maraa. Siciid Hulumbe Xasan waa ku guuray, waana ka guuray, isagoo bahdilan oo liita oo dhareerka daadinaya oo gunnima ka muuqato, bahdilan buu dhirbaaxa Muqdisho kaga soo saaray. Argagixisadii uu dhex taagan yahay. Waxaas waa ku xumayn, ku xumayn. Baladeegi Boqor Burhaan uu ku xumaynayo ninkan inuu boqor yahay iyo inuu Waqooyi Bariyo Dhulbahanta ku xumaynayo. Baladeegi ninkaasi nacayb kasta iyo xumaan kasta iyo gaf kasta oo waxa weeye dad loo geysto, Waqooyi Bariyo Dhulbahanta waa u geystay. Abtiyaday waa niman aad u dulqaad badan. Wuxuu yidhi anigaa dulqaad badan oo wixii rag isku dili jiray. Dhulbahante waa waalan yahay, Dhulbahante waa fudud yahay, Dhulbahante waxba kama jiraan, Dhulbahante waaba nabadoonba, Dhulbahanta waa shiikh, Dhulbahanta waa wadaad, Dhulbahanta waaba caanamadaadshaba. Sababtoo ninka sidaa ula dagaalamaya ee gefka iyo gudnimada intaa leeg habeen iyo maalin waxa weye kaaga daran, waxba ugama soo kordhaan. Ceeb kasta uu sameeyo iyo gudnimo kasta uu sameeyo, Ilaahay amarkii dhinaca kale isugu rogtaa, isagoo isagaa la bahdilaa. Muqdishuu taga, wuxuu yidhi Waqooyi Bari haddaad doonayso inaan kula heshiiyo, Waqooyi Bari waxba kama jiraan dhe. Xasan wuxuu yidhi waxaad ka sheekaynaysaa waxba kama jiraan, albaabka igada. Xagguu ka soo wareegay, wuxuu yidhi Hawiye beerlaxawso. Shacabka Puntland, dadka Puntlandna cawaan buu haystaa, bini aadan uma haystaba.
Sababtoo qofku markuu doqon yahay, haddaad aragtid qof ummad doqon u arka, isagaa doqona. Haddaad aragtid qof ummad u arka inay cawaan yihiin, isagaa cawaana. Haddaad aragtid qof ummad dhan ilhaameynaya, isagaa ilhaamaysan. Inta soo istaaga muxuu siiyey Hawiye xadxodo, waxaa tahdaa dhaqaale keena reer Puntlandow, lacagtii soo gura, iyadoo agoontii Calmiskaad iyo dadkii maatada ahaa iyo shacabkii Puntland gaajo u baktiyayaan, oo agoontii shalay aabbayaashoo dhintay ay weli ooyayaan, oo uu u qaybiyey Puntland jifidiisa baha Dhulbahante, ilmaadeertii iyo seediyadii iyo caruurtiisi iyo walaalihii uu u qaybiyey, oo hantidii reer Puntland maanta waxaa weeye musalaf ay yihiin, caruurihiisuna toddoba toddoba kambani leeyihiin. Adoo camo qaba haddaad tabaara ku darsato biyo Qur-aanka waa dhammaynaysaa. Tii horaan hibanaya tanamay hortaalla, awal baa ula boocla kugu tukumayni. Caawala soo argixisadii SNM uma tegin. Wax allaale iyo waxa Puntland aad ka taliso iyo wax maamulka Puntland lagaa weydiinayo haba yaraatee ma jirto. Puntland waa in dib loo fadhiisto, dib la isugu yimaado. Puntland waa in la badbaadiyo. Puntland badbaaday u baahanta. Reer Puntlandow, badbaadaad u baahan tihiin. Waa in dib lasugu yimaado, dib loo wada fadhiisto. Sidani sax ma aha, wax la qaadan karana ma aha, waxaan aqbalaynana ma aha. Maalin walba qof xun oo candhada ruxaya, barida ruxaya. Xaggaa barida u ruxaysaa? Wuxuu yidhi laxdiya naysha garanaye wankan barida lulayo bundo hoose moogta. War xaggaad barida u ruxaysaa? Yaad u orgootay? Iska orgoodow, adiga orgooday, yaad naasaa u ruxaysaa? Waxaaba u baxaysa heestii ahayd sida rucubta naasahan hadba soo ruxaayon qosol kugu rakaajaa. Naasaha iyo baridaaba la ruxayaaba, miidhihii baa lala fadhiyaa. Nico jabhadii SNM waa yaaban yihin, nimankii Idoor baa yaaban. War waxaani maxay ahaayeen bili? Bari weyn baa la ruxayaa, candho baa saa loo ruxayaa, shaqshaq wareejiyoy wargax baa socota. Waxaasina waa Xasan. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War Xasan Sheekh ma xishoodo. War Xasan Sheikh doqon waa u dayriyey. War Xasan Sheikh nin raga waa yaqaan, laakiin doqon meesha lagu dhuftuu garanaya. Anigu tiim Xasan Sheikh waaba taageersanahay markay Hulumbe bahdilaan iyo argixisada SNM. Markay aakhiro wuxuu doonaba ha cuno, suu doonaba ha yeelo, wuxuu doonaba afka ha mariye. Sow ninka Siciid Hulumbe barida dhulka ugu dhuftay maaha? Cadhadii baa SNM la aaday. Jamhuuriyadda waa taageersanahay. Siciid Hulumbow, SNM waxna kuma kordhin kartid, waxna ma tari kartid. Maradan catirta ay la wareegayaan nimankaasi adiga ay dhalay bay ku yaqaanaan. May maqlaysaa? Iidoor walaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi, geeljiraha Dhulbahantay kaa jecel yihiin. Aamin ama ha aaminin. Adiga iyo tiimkaaga niikinaya naasaha ruxaya niyo jilicsanidina. Horta qof sokeeye, Hulumbow, qof sokeeyaa markaad aragto maxaad xiniyo u yeelataa? Qof shisheeye markaad aragtana muxuu dhaliigu kaaga jexmaa? Dhaliigu sabiil baan ku yidhi, dhabarkaad sabiil ku yeelataa markaad qof waxa weeye shisheeye aad aragtid. Sokeeye markaad aragtidna xiniyaad yeelataa. Niyo taasaan fahmi waaye. Bahdil iyo ceeb iyo gudnimo team viruso waxaa idinku filan niikada baridaad ruxaysaan maanta ood jabhadii SNM barida u ruxaysaan. Niiko saasaa u wada niikinaysaan. Wax kalena maaha, baqdi waad baqdaan, baqdintaad wax ku leedihiin. Qofka il iyo baal idinku dhufta, idin bahdila, idin gafa, idin caaya, cag afka idinkala dhacda, kaasaad nin raga u taqaanin inaad leefleeftaan. Xanuunka waxaad qabtaan la yidhaahdo Stockholm syndrome. Stockholm syndrome baad qabtaan oo qofka idin dilo, idin bahdila baad leefleeftaan oo jeceshiin. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Habartii, habartii, habartii Hulumbo, Hulumbe, habartii Hulumbo, maxaa ku dhacay? Waqooyi Bari waxaan leeyahay, waad arag, waxba idiima hadhin. Wax idiin hadhay anuu garan maayo. Intaa kadib waxa idiin hadhay anugu ma garanaye. Guntiga dhiisha ka dhiga. Sicid Hulumbo qofkii afka ka garaaca buu aaminaaye. Team Virus iyo Sicid Hulumbo waa inaad afka ka garaacdaan oo rag iska dhigtaan oo iska celisaan. Baladeegay khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Barnaamijka sii shargaray warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.